Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynahayaa, soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Hadalku waa gaaban yahay. Ra-iisul wasaare maaragtay Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo soo dhiibay $200,000 ayuu wuxuu geeyey Caabud Waaq. Raggii macawisleyda ahaayoo la dilay oo markii hore dusha cayr laga saaro la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuura loo argudahayey, oo la ogyahay Al-Shabaab inay u galeen suuqa ee Al-Shabaab meelahaas buuxaan iyo dariiqyadaas ay kusoo dhuntaan ayagoo reebaadiyaha macawisleey ah, ayaa waxaa laga bixiyey dhimashadoodii macawisleydii Mareexaan oo dhintay oo saraakiisha lagu sheegay oo aan calfanin lacagtii bishaan u bilaaban lahayd 30-ka Disheembar ay qaadan lahaayeen mushaahar ahaan. Marka 200,000 ayaa waxaa loo siiyey in maaragtay wixii laga dilay iyo raggii ka dhintay ayaa waxaa la geeyey Caabud Waaq. Lacagtan Caabud Waaq la geeyey waa canshuurta magaalada Muqdisho Hawiyaha laga soo qaaday ayaa waxaa lagu bixiyey dadkii dilay, maaragtay dadkii la dilay oo dhintay ayaa dadkoodii loo geeyey oo Caabud Waaq loogu geeyey. Marka waxaan rabnay inaan ogaano, aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka ogaano, Hawiyihii ku wada baaba'ay magaalada Muqdisho ma ka dhiibay qaan lacag? Ma ka dhiibay Injineer Yariisow lacag? Ma ka dhiibay dadkii uu dilay lacag? Ma ka dhiibay qof lacag? Ma ka dhiibay kuwa Gaalkacyo uu ku dhameeyey lacag? Ma ka dhiibay? Asagoo xaq u qaaday 200,000 Caabud Waaq ayaa haddana waxaa la dilay 50-kii ayay kor u dhaafeen saraakiisha iyo jananada Sacad oo ka dhintay magaalada Gaalkacyo, Mudug. Yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya, hadalladu waa iska soo daba dhacayaan, waxaa ka dambeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka waxaa keenay oo baabuurkii aan ii sheegahaya laangursarada Mareexaan ay ahaayeen, waxayna ka soo dhagaleen dhinacaas aan inii sheegahayay oo waqooyiga Gaalkacyay kasoo galeen. Ninka waday waa nin Mareexaana. Ninka ciidanka u geliyey dharkooda waa nin Mareexaana. Ninka qoriga siiyey oo ka dhigay inuu yahay ciidamadii wiilkii qaaliga ahaa oo ka dhintay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu leeyahay maaragtay Qojo Dagaari aan aqaanaa dhe ciidamadiisaan ahay. Qoriyaa loo soo geliyey, dhar dareesaa loo soo geliyey. Yaa usoo geliyey? Nin Mareexaana ayaa keenay ninka. May fahamteen? Lacagtii raggii Mareexaan oo dhintayna waa la qaatay. Niman 50 kor u dhaafayo Sacadana waa la dilay. Nin Mareexaanana ninka waday. Baabuurtii langurusyada aan sheegahayo iska daba socday ahaayeen. Sababtuna waxay noqotaa la yiri oo kale qorshaha waxaa loogu talagalay in la dilo just Qoojo Dagaari ma ahayn. Hadda hadalku ugu soo gaaray, waxaa la rabay Qoorqoorka naftiisa in laga takhaluso. Horena waa idinku sheegay markaan soo galayay in la iskala takhaluso eed ayaka dhan, Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha iyo Qoojo Dagaari. Daad Qoojo Dagaari uu yiri waa in ka hormarhayaa ee adinku dib iiga dhaca isuga ayay sheekadan ku dhacday oo Qoojo Dagaari lagu khaarijiyey. Laakiin waxaa la rabay ra-iisul wasaaraha iyo Qoorqoor iyo Qoojo Dagaariba in la dilo. Arrintuusay hadda usoo dhacday waa sheekadaas. Marka waxaan rabnaa, ilaa shalay wuu u shaqaynahayay Qoorqoor. Maxaa keenay in la qaarijiyo? Wuu la socdaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa in la qaarijiyo oo la dilo oo Sacad Farmaajo waa ka go-antaha la yiri. Waxaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dambeeya iyo niman Mareexaana. Mareexaanna amar buu siiyey. Marka waxaan rabaa cidda Sacada Habargidir, ninka inii keenay dariiska u geliyey hadda caawa waa la socotaan, waa nin Mareexaana. Ninka qoriga siiyey waa nin Mareexaana. Waxaana la rabay Qoojo Dagaari, ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay Qorqoorba, saddexdaba in laysla dilo ayaa la rabay oo la yiraaho doorasho waddanka kama dhacayso, gobol baa madaxweyne la. Waa la socotaanaa umalaynahaya, hadalladu waa iska soo daba dhaceen. Marka waxaa inii sheegahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa criminal. Marka Hawiya waxaan rabaa inaan u sheego, Habargidirna markaan waxaan rabaa inaan u sheego, Mareexaan lacagna waa qaateen, dadna waa dileen. Ra-iisul wasaarahana hadduu Xamar ku noqdo, sheekadii Injineer Yariisow ku dhacday ayaa ku dhacaysa. Miiska hoostiisa ayaa miinada loogu xiraya. Go-aanu wuxuu ku gaaray nin kasta uu keeno inuu ka takhalluso. Qorqoorna Al-Shabaab baa lacag la siiyaa la yidhi caaway, waxaa la yidhi kasoo takhallusa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego cidda Habargidir, ma ku jiri karnaa dhibaatada maantana haysata? May, ma ku jiri karno. Sacadow, waxaan kaa rabaa maarooga magaalada Gaalkacyana waxaan ka rabaa inuu si be careful loo ilaaliyo.
Oo be careful loo ilaaliyo, oo ciidamaduna ay isku ilaaliyaan, ninka wejigiisa ayna garanayninna meel dheer ay ka toogtaan. Nin allaale iyo ninka ku sugan magaalada Gaalkacyo say Puntland iskaga soo bixiyeen waa inaad u qaarijisaan. Gaalkacyo hal nin un degaan u ahayn oona u dhalanin cidda Sacad kuma hari karo. Kulli waa inaad soo qaarijisaan. I don't care hadday anka Habar Gidirta ila dhalata ay tahay, saasaa la ii qaataa. Waa in aad ka soo move garaysaan oo magaalada Gaalkacyo dadka dhan laga soo move gareeyaa oo aad bannaanka usoo daadisaan. Qaxootiga joogo mudulada degan kulli waa inaad soo qaadaan, kulli waa inaad soo qaadaan oo bannaanka usoo dirtaan. Sheeka waa dhammaatay. Waa Sacad in la baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Waxaana waxaa ka dambeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa ka dambeeya, $200,000 oo canshuurtii Muqdisho ah inuu tolkiis usoo dhiibo, yidhaha nimanbaa inilka diliye, adinku qaato isku baanta, laakiin Sacadna ha la baabi'iyo, ha la qarxiyo, raggii ku jirana ha la dilo, ra'iisul wasaarahoodana ha la dilo, Qoorqoorna ha lagu daro. Annagu Qoorqoor dhibaatuu noo keenay ina Farmaajo weeyaan, jiib baa ku jiray, laakiin waa ka xumahay. Anigu qof bil'aadana maaragtay oo tola in la qaarijiye ma jecli, laakiin midaa inii sheegaya, Qoorqoor waa in laga qaadaa wadanka oo Galmudug laga move gareeya. Mideeda kale, ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ku shaqay magaalada Gaalkacyo, waa ku shaqayn kartaa, awooddaasna waa leedahay, dastuurka waddankana waa dhigahaya, kumana ruqsayn kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ha u noqonaan ku leeyahay. Haddaad u noqoto, Injineer Yariisow sida loo qaarijiyey ayaa lagu qaarijinahayaa. Kelmadaas aniga caawa iga qor, waana lagu dilahayaa, Qorqorna waa la dilahayaa. Marka waxaan leeyahay Sacadow, waxaan leeyahay maarooga Gaalkacyana ha la xaafido. Waxaan leeyahay magaalada ciidamadu ha isi soo saaraan, ciidamo saa'ida ha la qoro, tababar cusub ha la bilaabo, gabdho iyo wiilalba ha la qoro, islaamaha waaweyn oo caanaha gada oo magaalada Gaalkacyo joogo Sacadkaa kulli ciidamaha laga dhigo si ay ula socdaan ninka ajinabiga oo waddanka soo gala oona u dhalanin cidda Sacad. Taasaan idin leeyahay. Markaas annaka iyo waqooyiga waa is arkaynaa, laakiin hadda waa in soonaheenna laga move gareeya. Waxa lagugu soo gambanahayo waa qaxootiga aad dhabarka marsatay. Horta hal qof oo Raxan weyna in lagu arko magaalada Gaalkacyo ma rabno. Waa in kulli laga wada move gareeya, kulli kulli waabaha ay degan yihiin oo dhan kulli waa in la gubaa, waa in laga move gareeya. Waa dhammaatay sheekadan. Ha u noqdaan Koonfur Galbeed, dhulkoodu waa barwaaqo, dhulkooda lacag baa taalla, waa taajiriin, dheeman iyo dahab ayaa ka buuxa Koonfur Galbeed. Marka muxuu ka hayaa ninka lagu leeyahay Lafta Gareen inay qaxooti iyo buulooyin iyo qarxis ay ku jiraan oo maalin kasta la isticmaalo oo dadkiisa la dilo? Waa laga fiican yahay. Dadku waa inay dhulka ay ka yimaadeen ay kasoo barakaceen, maanta problem kama jiro, waa inay ku noqdaan Koonfur Galbeed, kulli waa inay noqdaan. Marka waxaan leeyahay marowga magaalada Muqdisho, magaalada Gaalkacyo waxaa laga sugahayaa inuu ka suuriyo maanta ragga dhintay iyo ragga loogu talagalay inay dhintaan. Waa ninka Reehilowla oo ra-iisul wasaaraha ah iyo ninka Saleebaan oo Gaalkacyo oo haysta Dhuusamareeb. Waa cadowgeenna. Anigu waanu ogahay Qoorqoor inuu cadowga Sacad yahay, inuu cadowga Habargidir yahay, inuu calooshiis u shaqaysan yahay, laakiin waxaa la rabay Qoojo Dagaari iyo waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo kulli in la isla qarxiyo. Waa maalintii kow aan soo gelaya kelmadihii aan sheegaya. Marka waxaan leeyahay maarooga Gaalkacyo waxaa laga rabaa be careful, asagoo ah nin wanaagsan oo holidiin oo dad culimo ay dhaleen oon shaqo ku lahayn dadkan oo waddankaana shilin aan ka dhicin oo lacagna aanan ka turuufaynin weeyaan. Waa wiil dhaqaale haysta oo dhalinyaro ah oo alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaan kaaga baryahayaa xaafidullah, Ilahay inuu ku xafdo, uu ku ilaaliyo. Waxa ku dhacay Qoojo Dagaari dilkiisa waa la qorsheeyey. Asagaa wuxuu yidhi ra-iisul wasaare iyo madaxweyne anaa in ka hormarayuu yidhi. Farmaajo waxay ahayd Qoorqoor hadduu dhinto oo ra-iisul wasaaruhuna dhinto inuu yidhaaho gobol waxaa jira aana madaxweyne lahayn. Waa markuu saxiixa ka qaatay, waa markuu wax kasta u saxiixa Qoorqoor, waa markuu uu gatay shacabka uu ka dhasho Habargidir la yidhaha. Markuu Qoorqoor gato oo dhinto ayaa waxaa la rabay in la yidhaha gobol aana madaxweyne lahayn baa jira. Marka Qoorqoora waxaan ku leeyahay, haddaad xiniyo leedahay oo laba xiniyood aad tahay, bannaanka ula soo baxa, seefta mari Mareexaan, seefta mariyaan ku leeyahay. Ninka keenay ninka waa nin Mareexaana, lacagna waa u geyseen. Sacad maa dilay dadkii la diloo la sheegaya? Maya. Yaa dilay? Al-Shabaab baa dilay nimankii Mareexaan oo saraakiisha lagu sheegayay, soo maa? 50 nin oo Sacad oo saraakiil iyo jananaha u dhintay. Marka waxaan rabaa Cabudwaaq inay bartaan waxa ay sameeyeen, magaalada Dhuusamareebna laga xaabiyo nin kastoo magac leh, madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna laga bilaabo asaga dilitaanka kow, asaga dhiiggiisa inaad u banaysaan Qojo Dagaare haddaad xiniyo leedihin weeyaan. Habargidire, Qorqoor iyo ninkan kalena in la qarijiyaa la rabay. Sheekadu hadda saasay iskaga soo daba dhacaysaa. Lacagihii Hawiye oo canshuurta ah oo 200,000 Nimankii la dilo, Al-Shabaab dileen oo Mareexaan oo Macawisleyda ahaa ayaa waxaa loo siiyey xaq. Marka taas ogow inaada adigu waxba ahayn, Farmaajona uu rabay dadkiisa inuu wax ka dhigo. Marka waa la isi soo galay. Hadda waa ognahay, sheekadu waa caddahay, maalin iyo habeen waa laga sheekaynayaa. Marka waxaan leeyahay, Rooble, ha isku tegin Xamar. Haddii kale waxaa lagu qarxinayaa miiska hoostiisa, koolle lagu gelinaya. Waa wada dhimanaynaana maanta afkaada waa laga maqlay, waa kuu dhammaatay, waa lagu qaarijinaya. Farmaajo waa ku qaarijinayaa iyo Fahad Yaasiin. Gaalkacyo ka shaqay, ra-iisul wasaaraa tahay, meeshaa rabtaa joogi kartaa oo ka shaqayn kartaa. Qasab maahan inaad Gaalkacyo, Muqdisho ka shaqayso. Waa inaad Dhuusamareeb aad joogtaa oo ka shaqaysaa. Waa inaad xaaqdaan Galmudug, waa inaad dadka shisheeye oo Galmudug aad ka xaaqdaan aana degaanka u lahayn. Taasaan sheegaa. Ciidanka Mareexaan Caabud waa ka tagaan. Haddii nin Mareexaan aad ku aragtaan magaalada Dhuusamareeb, hala toogto, sida loo dilay Qojo Dagaari oo la rabay in loo qarxiyo ra-iisul wasaaraha waddanka, oo 50 nin oo saraakiil oo magac leh oo wada janaana ay ku dhinteen oo Sacad leeyahay. Sacadoo maanta waxaan rabaa xiniyihiina bannaanka inaad soo dhigtaan. Dowladda Xaaf waxaan ma jirin musuqaan iyo dheertinimada waxaa noo keenay in hoostana laka soo galo. Waxaana baday Qoorqoor oo calooshiis u shaqaysta ahaa ana baday oo yiri Habar Gidir kama shaqayn karo. Saasoo Farmaajo markuu ogaado uu yiri, waxaan rabta haddaan rabta inaan kuu sameeyo, waa inaad saraakiisha Habar Gidir iga aruurisaa. Maantana asagaa la rabay in laga takhaluso. Anigu waa rabay inuu ku dhinto meesha, laakiin Ilaahay wax dila. Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha toodaana soo dhammaan, laakiin rag masaakiinaha ku dhammaaday oo malagooda meesha kusoo galay. Marka taasaan leeyahay, waa ini salaamayaa. Hadalladu say usoo dhacaan waa isku programka subscribe hala saaro, hala kala kiciyo YouTube-ka. Marka waxaan kasoo geli doonaa YouTube-ka maalintii three times aan kasoo gelahayaa. Facebooka haddayna emergency ahayn kama soo gelayo, laakiin Facebook anka YouTube-ka hadduu emergency yahay waa ila socon kartaan. Waitlistka gala, gambaleelka furta, may fahmaysaan? Subscribe saara, viewska saara, followga saara. Adinkaan rabaa inaad kala kicisaan YouTube-ka. I love you, waa ini jeclahay, saasaa inila soo socinaya. Waxaan leeyahay, Hawiye waa la baabi'inaya. Hawiye ha noolaado, Hawiye aqla ha keeno. Haddaad qurba joogtihiin, kulli intayna mutacalimiinta oo dhan gacantana aan ka dadaalno. Criminalka dhiigyacabka oo Hawiye u yimidna waa ka aaraynaa, gooran ka aarnabe. Qaraxyada asaana baray sida wax loo qarxiye. Waxaan u malaynayaa qabiilooyin dhan baa ku guuri doona qaraxyadaas, Ilaahayna ballan uu ka yahay. Marka waxaan leeyahay, ha lagu socdo. Hawiye saas kuma yaraanaya Farmaajo. Ilaahay ballankiis waxay tahay, waxaan sugaynaa tallaabada ugu horeysa oo Muqdisho aad ka qaadi doonto oo lagu yidhi qarxi Muqdisho, adaana ku baxaaya. Waa ballan, February lama gaarayo, laakiin meeqaa ku baxaysa mataqaanaa? You don't believe it. Inta nin Hawiye iyo arday ka dhimatay ayaa ku bixi doonta. Adaana bare, waxa adiguna barta weeyaan, waxa adinkuna barteen weeyaan. Ha cabaadinina. Hawiyo duurkiisu waa adag yahay, dhabarkiisu waa adag yahay, feerihiisuna waa adag yihiin Hawiye. Taas ku tashada adinku. Laakiin waxaa inii sheegahayaa, Farmaajaa ka dambeeya. Waxaa la rabay saddexda nin oo mas-uulka ah, weliba Qojo Dagaare ciil xun baa loo qabay, saraakiisha kale shaqo ku maleeya iyo ra-iisul wasaaraha iyo Qoorqoor hal mar inay isla dhahaan. Qoojaa wuxuu yidhi, anaa inka hormarhaye, jooga, anaa inka hormarhaye. Saasaa Qooja la iskugu xiray. Saas waaye 10-ka minid oo laguu sheegaayo, saas waaye. 200,000 oo canshuurta Hawiyaana Mareexan baa Caabud Waaq loogu geeyo. Macawisley aana weligoodba $10 aanan helin aan loo siiyey naftoodii, laakiin kuwii Sacad naftoodii qiimo ma leh. Waa biyaha iyo kaadida musqusha la geeyey ayay la mid tahay, ayuuna yiri President of Somalia Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa arkaynaa if somebody uu high noqdo, sanna uu noqdo nothing. Waa loo joogaa. Marka waxaan leeyahay, viva Hawiye. Waad ogtihiin cadow waa leedihiin. Hawiyo ha isqabsanina, nimankiina isku dilahaya maaragta meelaha qaarkood. Dhulku waa weyn yahay, Galmudug waa ballaaran tahay. Nin allaale iyo ninka magaca Abgaal Cismaan sheegta waa tegi karaa Galmudug. Xeebaha waxaan leenahay xeeba aan dhammaanin oo adduunyo cusbo, tuuriismo ee barwaaqo ay ka buuxdo. Inaad isku shubtaan waaye. Nin kasta oo magaca Mudulood sheegta waa tegi karaa Galmudug. Cadowgana waa ka qaadaynaa meel kasta. Waa inaan iskaashanaa. Waxaa la yidhi gacmo iskaashada ayaa gacalkeena. Farmaajo waa noo qaylay, khamro noo cabay, dadkeennii oo baabi'iyey. Waa u jeednaa inuu Hawiye keliya la dagaalayo. Dhaqaalaha Hawiyena ninkii Mareexaan oo dhinto laga dhiibayo lacagta Hawiye, waa aragna hadda. Marka waxaan leeyahay noolaada, waana idin salaamay. Saas ula socda, YouTube-ka ku dheganaada. Anytime hadalladu iska soo daba dhacaan Galmudug iyo Muqdisho, Wallahi waa inila socodsiinaya any time. Taleefon kale oo special oo saddexaadaan leeyahay, laakiin waa inila socodsiin doonaa. Welcome aan leeyahay, soo dhawaada walaalayaal. Channel Tubaako kusoo dhawaada, kala kiciya channelka adinka uu afkiin adinkoo inii afduuban yahay. Kala kiciya, kala kiciya. Hawiye, maxaa tihiin haddaadan kala kicin karin channelkayga? Waa inaad kala kicisaan viewska, subscribe-ga, okayda, commentiga, kulli inaad soo qortaan. Dhiigga Hawiye waxaa la yidhi waa xalaal, kan Mareexaanna waxaa laga bixinayaa lacag oo ah 200,000. Macawisley Mareexaan oo weligood ciidan aan noqon oo qoryo iyo tuuta loo geliyey oo Al-Shabaab dilay, marka horena Cayr loo saaray, marka horena Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo saaray, maantana 200,000 laga bixiyey. 50 nun iyo ka badan oo Sacdana ay u maqan yihiin oo la dilay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la rabay in lagu qaarijiyo markii hore inii sheegay kowdii, laakiin hadalladu ayakaa isdharbaaxaya, laakiin waa facta hadeertaan, waa tii runta ahayd weeyaan. Waa la wada ogyahay. Habargidir caawa waa ka wada dhargsan yihiin calooshadu shaqaystayaasha Villa Soomaaliya jooga. Intii ku dhimatay Gaalkacyo adinkaa u maqan. Odayaasha Sacad oo ku jira, wallaahi iyo bilaahi adinkaa u maqan. Canna waa ka tihiin Villa Soomaaliya. Sacadna waa ini ogyahay, Habargidirna waa ini taqaanaa, waa u maqantihiin, qoortiina u wada maqan. Waa ini salaamay. I love you. See you programka ugu xiga.